Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa uu ku qabtay siyaasi Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddan ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo uga yimid mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, isagoo sidoo kalena siyaasi Ismaaciil Yare eedihii ugu cuslaa u jeediyey hogaamiyahana murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi waa ninka qudha ahee madaxweynenimo doonaya ee nin muwaatina oo sidiisa ahaa raggii soo halgamay ka mid ah saraakiishii sarsaraha oo isaga ciidan ahaan ka sarreeyey dhulku ku haysta wey. Haddaan dib horta ugu noqdo, waxaan ilaabay Muuse Biixi weligii dhulku muu yeelan Hargeysa isagoo kabtana malaa wuu isilowsan yahay. Waan xasuusinayaa oo ina shiil dhidar la socdo isna kabtana ayaa odaygii Xaashi Muse 85 jirka ah ee meeyarka duqa caasimadda wuu nool yahay ee uu xidhay beriga dhaweyda 3da bilood isaga u xidhnaa ayuu yimid. Waa kabtan markaa wuxuu dhulba weydiistay, wuu ii yeedhay, wuxuu yidhi labadaa nin meel sii barkadan biyaha Hargeysa afar sakadood baa ka hooseeyo, saddex reserve bay ahayd, mid harsanayn oon cidnaba la siinayn oon la ogolayn. Madaafiicda Shiinaa garanaya gaashaano sare Shiine, madaafiicda difaac cirkaa deganayd, markaa lama ogolayn rasaasta ka dhacaysa inay firidhkeedii wuxuu gaadhaan dadku u dhowaadaan bay ahayd. Sakadaasaan isaga iyo ina Shiilu kala gooyo dhulkii ugu horreeyay horta anaa Hargeysa ka siiyey. Maantana 50 balood iyo 60 balood ka badan buu ku leeyahay, iyo intaasoo aqal oo dhisan yaa siiyey, isagoo cumaamad casoo yaroo xidhan oo wax allaale wax haystaa jirin buu soo galay. Habeenna muu shaqayn baa mushtarna kamuu noqon, meella umuu shaqo tegin, halkuu ka keenay. Ninka aan sheegay mujaahidka gaashaanla sare Cismaan Dacas baa la yidhaha. Dhowr iyo siddeetankii annagoo joognaa beertii dawladdu Geed Deeble ku lahayd laga siiyey, uu wax ku beerayey oo uu sheegay tiifiyada ka hadlay oo uu sheegay khudradda ninkii uu iibin jiray in weliba annaga reerkayaga khaasa magaciisii sheego satacan way duubanta waa la soo dayn doonaa. Beertii sidaa ahayd Muuse anaa xoraystay buuri, ilaa maanta wuu haystaa, madaxweynena dadkan wuu ka doonaya, dad iyo dawlad iyo cid ka qabata midna wuu waayay. Makaasaa aniga faylka haya, makaasaa odhan kara ayaa ina gaabaadha annagana odhan karaa, intuu sheego ku odhan karaa waa rag oo laga maarmo, nagamuu maarmin ilaa maanta ooya Somaliland oo dhibna way ogtay. Waxa iska celiyo Kulmiyuu joogaay, annaguna Waddani baan joognay. Waxaad saxaafadayda idinku xigi doontaa oo kol hadduu bilaaba furmaysaan leeya soo daa cidaad haysato iyo waxaad dhiidh agtaada joogtaa, cid walba bal ka soo hadashiye. Qof u damqanayaan ahay, nin siyaasadda u bislaada baan ahay, nin adiga ku garanaya baan ahay, ninkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sheegay baa tahay oo intuu wasiirka weligii mar buu xil dalkan ka qabtay, xilkii wixii uu ka qaadiyey wuxuu geystana waad garanaysaa. Taariikhdu waa wax qoran Somaliland. Mar buu wasiir daakhile noqdo, markii wixii dhacay iyo wixii uu geystay intaba waad garanaysaan. Saxaafadahayga dambe ku sheegi doona. Berigii Ibraahim Xaaji Cigaal wuxuu yidhi, weli waan xasuustaayo, wuxuu yidhi waa mashruuc. Intuu yaabay siduu wuxuu waday ilan waxa islaayeen ku dul kacsadeen. Haddana wuxuu yidhi kolkuu eriyey waa rafadkay rafanaysay buu yidhi, waa rafadkay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu Allah u naxariistay. Marka waxaan leeyahay taariikhdaadu way qorantay, buuggaaga aday Somaliland haystaa, anu dhagarna maan gelin, diilna maan gelin, kitaab cadoonan cidna godob ka gelin baan haystaa. Wuxuu dhaha waa faqash. Haddaan imika Muuse u tago waxaan noqon lahaa janaraarada ka ugu sarreeya mujaahidka ah. Kolkaad u tegi weydun buu dadku ku odhanaya waa faqash. Faqashnimadu waxay ahayd askari ama kuwuu soo diraa idhaa waa nin ciidanka ahaa iyo nin dawladdii Maxamed Siyaad Barre u adeegayey ama sirdoon ha ugu adeego ama ku dagaalamaya ha u noqdo ayuu. Anuu nin ciidana maanay, nin dhalinyaro da'diinan oo idinka yar baan ahaa. Markuu waxaan ka warram bal mid guraha soo joojiyo le Ismaaciil intaasuu xidhay iyo dhibtaasuu geystay iyo taasuu samey weligeed lama helayo. Ismaaciil kaasuu wax taray, kaasuu qabtay, kaasuu dhul siiyey mayne san isagoo kabtanoo qaawan intuu halkan igu dhulka u siinayay isagoon weligii dhul ku yeelan ayuunbay ahayd. Markaa maxaan markaan siinayay odagan 85 jirka adeerka noohi muxuu ahaa markaa markuu siinayo barayay la siinayo dhulka siinaynay, muxuuse maanta noqday? Muuse muxuu u yaqaanaa gobolka Awdal iyo gobolka Salal? Saxaafadda doonaan ku sheegaya. Waxaan ugu sheegayaa intii halgankii laga soo noqday ee la soo dhameeyey dhalinyaro badan oo da'diinana dhalatoon garanaynba oon fahamsanayna wuxuu yahay. Marka waa in loo sheegaa qofka madaxweynaha ummaddan ka doonaya ku uu yahay iyo wuxuu yahay, waa in la fahamsiiya loo sheega. Imika u dambaysa Muuse wuxuu ahaa ninkii suldaankii Subeer Awal baabiyey yidhi anaa riday oo ku kalaan saartay calaamadda taagan. Shalay waxaa ku jiray odayaalbaa gobolka ku shirayay, uu isugu yeedhay Mansuur yidhi shalay intuu lacagta u qaybiyey oo lahaa aynu taageerno suldaankii guuda horuu yeedhaa layidhi waa kuu 10-ka jeer dilay. Siduu ku dilay? Marka horena wuxuu ku dilay waxaan anugu idhaa dhab uu yidhi wuu odhanaya. Markii dambe wixii ka waayu yur yara yuri waabiyeyna wuxuu yidhi waan kaa qaadaba xilkii waana mid kala saaray.
Kii dambuu saaray baa Burco iminka ugu horreeyay, haddana xalay oo dhan ka hadlaya baa layidhi. Bal dhibaatada iyo aafada eega. Muuse waa aafo loo baahan yahay dadkan iyo dalkan in laga qabto. Ummadda Somaliland naxayna waxaan eega baanu leenahay. Ummadda Somaliland waxaanu leenahay codkiina Waddani siiya baanu leenahay. Ummadda Somaliland waxaanu leenahay war nin dadka isku wadi karaa ilaa sidaa aan gobollada u sheegayo dadka u siman yihiin oo naxal iyo qabyaalad iyo xasidnimo iyo cuqdadi aanay dhaaminin oo talla ayaa ka kacaa. Codkiina Ilaah baan isku dhaarshaha siinin. Waxaad siinaa nin kale tolla ayaa Somaliland ee Somaliland inta ay dhaman isu keenaya.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.